Caawa $10,000 baa lagu qaaday iyo goosha oo gurigeeda ka dhex qoslaysay. Ciidanka fasax ku socdaa, ku socdaa, Majeerteen laaya, Dhulbahanta laaya. Fahimina xaggaasay kasoo lahayd laaya. Caawa gooshina waxay hurdaa Garowe, Fahimina waxay hurdaa Hargeysa. Politics, that's politics. Yaa laga caqli badayay markaa? Wax laga caqli badaya adiga, stupid wiilka yare Soomaaliga, wiilka yare Soomaaliga ee stupidka hadaa laga caqli badayay. Kii Majeertene maalinta iska soo ordayey ee wuxuu u dhimanaya aan la garanaynin, iyo kii Isaaqa iska orday ee danyarta ahaa. Waa danyar, nin lacag le carruurtiisa askar uma diro, $100 uma diro, unfortunately. Anigu caawa haddaanan waxba haynin, inankayga kaaniyor baan u dhiibaya. Hadduu askar idhaa caaqilkaygu Isaaq mara, bakoorad baan ku dhufanaya. Aan la inankayga suuqa hohooyada ka iibinaya 2,000, 3,000, 3,000 waa tusbaxi, $1,000, 1,000 shilin, 100 tusbax baan u dhiibaya oo man 1,000 shilin ugu jiro bisha $300 way soo helaya. Tusbaxyaan u dhiibaya, masaajidka hortiisa la istaago, reerkiisa biilka tusbaxyo laba sijaayadood, meel kaleba ma taagna. Afar masaajid, masaajidna casar buu tegaya, midna musjaamcu tegaya, midna ka kale wuu soo helaya arsaaqada almaftuux faatixa. Laakiin isagoo xangaluu go'ay bartaa fadhiisan maayo, aakhirana cadaab geli maayo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, waan arkaya islaamo reer Puntland oo maanta abaabulaya qabyaalad oo le dowladnimadii Puntland baa lagu soo duulay, Gaalkacyo khadkii casaha la xidho. Waa inta lacagta leh. Hargeysa maalintu ciidanku soo dul istaago ama dowladnimadu soo dul istaagtana Isaaq ha la difaaco. Nadmi anigu kuma jiro. Anuu nabad sugidaan dhigtay, tan iyo qaaxaan soo joogay, dagaalkii 94 kii baan ku jiray, kii kalean ku jiray, asanan baan soo arkay, kuwii shalay Gooja Caddaan soo arkay. Not me. Inaan sarkaal ciidan noqdo mooyaane, un dadka halka kasoo daawado mooyaane, anigu kuma jiro. Not Isaaq, not Somaliland, walaa wax sheeko kala xataa. Not me, kuma jiro. I'm not that stupid. And thanks to God, Ilahay baa maad iskale. Maaha ragnimo dadkaan dheeray, laakiin Ilahay aqoontiisi iyo cilmigiisi iyo fahansiiyey weeyaan. Marka ma jiro. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaana Ilahay baan janno kaga daydayaya. Adduunkana walaa lacag baan u baahanay iyo shaqo. Guri AC lama haysa walaal, gaadhi V8 ma haysaa? Waxaad ii wadda walaal, gaadhi V8 may, guri weyn oo AC may, view-gu qurux badan yahay may haysa walaal, guri biyala may haysa walaal? Nolol baan anigu doonayahay. Anigu tallaa iyo dooni ma walaal, gaadhi baan doonaya walaal, weyn oo qurux badan walaal, iskuul carruurtu ii tagto qurux badan baan doonaya, may haysaa? Maalintaa yeedh walaal. Haddaad lacag haysa yeedh, haddaad guri weyn oo gaadhi haysa ii yeedh, haddaad V8 haysa yeedh walaalad wadato G+1 haddaad hayso walaala ii yeedh. Laakiin tallaayay, isaaqay, dagaalay, qaranay, Majeerteenow, Daaroodow, Hawiyahayow, haygu yeedh. Not me. I am not in it. Laakiin haddeed walaalo raxaab degayso, guri weyn iga dhisayso, diyaar baan ku ahay. Markaa waan ku dhegaysanaya waxaad ii sheegto. Haddii walaal Isaaq guri dhisaya malintaa waan ku dhegaysanaya. Ma fahamtay? Haddaad carruurta ila dhoofdhoofinayso, nolol ii samaynayso walaal, waan ku dhegaysanayaa. Walaal wanaagsan baa tahay, waxaad doonta sid, wax allaala waxaad wadda waan kula raacaya. Lede markaa waanu kala shaqaysanay, ma aragtaa? Laakiin talaa Isaaqay hay odhanay, adiga Isaaqay soo dagaalamay. Wasiirow carruurtaada dir, wasiirka gaashaandhigow carruurtaada dir, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo carruurtaada dir. Haddii carruurtaada israaca markaa soo dhimataan baanu idin bedelaynaa. Laakiin inanka yare danyartii markuu soo dhinto, dee cidima bedesho, mid kaloo danyarun baa lagu bedelaa. Laakiin idinku naga hor dhinta, horjoogow, adaana diraya, adigu soo dhimo. Xad qabiileedka soo xidh, reeraha islaaya, dadka islaaya, qaranka difaaca, haybadda Isaaq difaaca, magaca Isaaq talaayadaad ka sheekaynaysaa, adigu soo difaaca, naga horre adigu. Adiga iyo carruurtaadu markay dhintaan Liibaan baa ku bedelaya. Maya walaal, kuma bedelaya maalintaana.
Gaarigaad ka tagtiyo gurigaad ka tagtiyo booskaad ka baxday baan gelayaa. Dee waanad iiga baxaynin, xariif baad. Hadduu wasiirka gaashaandhigu tago, Liibaan baa bedelayo nool oo diiday isagu inuu tago. Markaa hadduu booskiisa isagu kama baxayo, marka waa inan yaro dan yari, waa inuu dhinto oo reerkoodu ariga ka baxay oo eddadii ugu yimi Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Eddadiina ay tiri, "Edda, nolol kale ma jirto." Uu yidhi, "Edda, askartaan soo helay." Dee iskaba galba iyana 20 sanay soo koriso, intaa ka badan lama hayo. Saddexda shubna hooyadaa u dir oo miiga joogta. Hooyadii shubka loo dirayayna goblantay, inankiina xungullaha go'ay, kii kalena waa la aasay, walaalkiina waa la xidhay, barna maxbuus buu noqday. Caawana Fahiiminaha waxay ka jaasaysaa Hargeysa, Garowana waxaa ka jaasaya Goosha. Horta caqliyadda markaa ma gashaa? Haddaba waxaan leeyahay, tallaayay kaga quusta qayrkii dhallinyarada joogta Jubbaland. War walaalayaalow, dowladnimo haddaa aragtaan, fasaxa qaranku ay noo dhaqaaqeen, hawr istaagina, ciddii doonta ha abuurto. Kaaba qabiilku hor fadhiya ha ka dhegaysanin. Aynu qayrkeen dunida la jaan qaadnay. Kuwa caawa loo abaabulayo inay Gaalkacayo tallaayay lagu guro, inta qaranka raacday baa idinka caqli badan Jimcaale iyo ragga la socda oo wallaahi ah. Halkaa markay soo istaagta dowladnimadu ee ay Garow iyo Boosaaso soo dhaaftana, waxaan leeyahay inanka yaree darxumaysanaysaa ka xanguluhu go ha hor istaagin qaranka, noo bannee waddada, noo bannee adiguna. Walaalayaal, markaa raxmadda ha naga hor istaagina, Ilaahay raxmadda idinkama hor istaageen. Dhallinyarada iyo new generationka iyo qof kastoo caqli loo Puntland jooga, dowladda fasax weyn. 45 sanaynu soo tijaabinay Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Waxaan dhiig iyo nolol xumaa hayna kuma hayno. Qarnigan saaka aynu taaganayna yaan la inoo tumin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Ka Hawiye tumayana beenaalaynu leenahay, ka Daarood tumayana beenaalaynu leenahay, ka Isaaq tumayana beenaalaynu leenahay. Fasaxa jidadka dhalinyaro, shiidaalada dhulkeenna ku jira ha laga qodo, siduu Turkigu kaa ugu jiro, badda iyo berriba ha laynoo qodo. Iska hor dhaqaajiya kaaba qabiilka gafarnatooraha dekadda Berbere iyo gafarnatooraha dekadda Kismaayo iyo gafarnatooraha dekadda Boosaaso. Wax kale kuma shaqaystaane. Wiil kasta oo Soomaaliyana waxbaad u tartay, ka Gaalkacaya iyo Boosaasiyo Garoowa joogow, haddaad diiddo nin kursi doonaya oo le anigu ammaan Muqdisho fadhiisto ama waddada i banneeya, isagu caawa hadduu fadhiisto raacaan idin leeyahy, waddada u banneeya. Dani hadduu fadhiisto waa dowladdii, hadduu Xasan ku fadhiyo waddada u banneeya. Laakiin xal maaha dowladii bartaa noo soo dhaafi mayso haddaanu Majeerteen iyo Isaaqnay. Shalayna jabhaddii SDF iyo SDF kalaynu nahay. Maxaa eliidkeennii Isaaq iyo Majeerteen waalay? Caawa inagan wada jaasayna wada joogne, ma dowlad la'aan baynu heshiis ku nahay iyo carruurteennu inay gaajooto iyo in qooshka Hargeysa lagu xado? Shalayna Majeerteen iyo Isaaq baynu ahayn dadkii dowladnimadii Soomaali ka dumiyey ee balaayada bilaabay. Saakana innagii baa wada jaasayna oo kala go'nayo laba dowladooda oo qolana qarantay, qolana dowladdii Soomaaliyeed. Waxaanaynu diidanay markaas dowladun maaha. Dekedaa Boosaasiyo dekedaa Berbera inaynu carruurta ku hor joogno soo maaha? Oo saddexda hagbadood ee Maxamuud Saleebaan la yidhaha waa Cumar Maxamuud, wallahi waa markii Ciise, wallahi waa markii Cusmaan Maxamuud, wallahi waa markii Habar Jeclo, wallahi waa markii Habar Awal, wallahi waa markii Habar Garxajis. Waan daalna walaalayaal. Dimuqraadiyad doorasho, saddex habrood oo Garowa iyo dekadii Boosaaso, saddex habrood oo Isaaqa iyo dekadii Berbera. Waan ka xumahay, runtu dadka way dhintaa, way yar kulushahay, dhinacay doontaba ha noqoto, runtu way yar kulushahay, laakiin fact is fact walaa, fact is fact wey. Markaa inaga fura dowladnimo, Mareexaan ha hayo, Hawiye ha hayo, Majeerteen ha hayo, Isaaq ha hayo, Digil iyo Mirifle ha hayo, Kukudha ha hayo, Kadhaba ha hayo, we don't care. War ninkii dowlad wada waddada inoo fura. Awoodda innagaale, dhulkana innagaale, ciidana innagaale.
Inta la khaldayna u caqli celiya. Dhammaan dhalinyarada Puntland ciidanka ku biira, idinkoo wada socda, kuwa xaggaa ka soo socda iyo kuwa xaggan ka socda na soo dul fadhiista Laascaanood dusheeda. Kuwa Laascaanoodaha ku biira. Burco iyo Hargeysana annagaa keenayna oo carruurta iyadii halkan dadku gaajoonaya, qooshka la kala xadaya. Laakiin haddaad halkaa isbaaro noo dhigato, tira dowladnimo soo dhaafayso, bowe Puntland mid kaloo waalana halkan Hargeysa shuraakaa ku tino, cashuurtii danyarta diyaarada isugu jaasaysaan, kir baanu idin leenaha, noor taagnaanina. War walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, naga waddada naga fura Majeerteenow. Shalayna balaayada Isaaq idinkaa baraya, naga fura walaalayaal. Cabdullahi Yusuf aana hogaamiye balaayo sanam u khaakhayre markuu ka tegay Liibiye. Cadaabtana Isaaq iyo Majeerteen baa lagu guraya. Anaa idinle, innagaa laynagu guraya. Isaaq iyo Majeerteen ba cadaabta ugu badanaya. Waxba dhan aynu soconnaba garan mayno. Innagii wax keeni weyne, carruurteennii nolol gaadhsiin weynay, dowladna ma ogolin, nolol ma hayno. Dekadii Boosaaso meelina gaadhsiin weyday, tii Berbera meel la gaadhsiin weyday, qooshkii baa laynagu haystaa, meel looma soconno. Labadii bintiga bilaabayna waynu ahayn, Puntland iyo Somaliland. Somaliland may ahayn, labadii laanay ugu horreeyena waynu ahayn. Meel allaala meel aynu soconnona garan mayno. SSDF iyo SNMna inagaa bilownay, laanadana inagaa bilownay, filinka federaalkana migista Meles Zenawi inagaa mashruucan ka qaadanay, iyo Imbagati iyo Augustino Mahiga, maamul goboleedada. Labadeennuna ilmo Mahigaynu ahay, laakiin carruurteenni ma mustaqbal bay hayaan? Ma hayno. Puntland iyo Somaliland ba carruurta ugu taariibta badan lahay tahay. Dadka soo xolba la isku dilaya, subaxa dambana la wada jaasaya waa Puntland iyo Somaliland. Dadka gaajoonaya waa Puntland iyo Somaliland. Gobollada kale beeray leeyihiin, maciishadooday cunaan, noloshu way uga jaban tahay. Lacagtii adduunyada lagu fudafudaynaya. Fura baashu hayna soo gaadhay, naga fura dariiqa, albaabka naga fura walaalayaal. Asaaq aniga ah Majeertana waa walaaladay Soomaaliyeed. Inaan runta inoo sheego dee waa caadi. Maxaa khaldan? Labada dhinacna carruurtunba baan ka naxaya iyo mustaqbalkiina. Wallahi waa intayna hogaaminaysaa waa shayaadiin shaytaaniisam ah, koox yaroo Isaaqa iyo koox yaroo Majeerteena. Inta ina maanta dowladnimada inaga hortaagan maaha shacbiga Majeerteen iyo Isaaq. Dadku way gaajoonayaan, iyagaa kala garanaya wax haystaba. In yaroo prepaid oo lagu shubay mooyaane, rikoodh ay quflan oo waalan mooyaane. Dadku qaday rabaan, quraac bay rabaan, qooshka in la xadama rabaan, shidaal jaban bay rabaan, nolol bay rabaan. Hadday arkaanna way raacayaan. Haddaba haddaad noloshii qori lagugu dhibo, lagu dhaha noloshii hor istaag, oo nin Turki iibsaday oo Nairobi iibsaday oo Imaaraad iibsaday oo guri iyo gaari weyn kugu haysta Garow iyo Hargeysa, hadduu kaa hor istaago noloshii, bal ka warran walaal. Uu adiga qori kugu dhibo kuraa noloshii iska hor istaag, si uu isagu qadadiisa aad u ilaaliso, ood gaarigiisa 400,000 u ilaaliso, ood gurigiisa 500,000 u ilaaliso. Ama Majeerteen ha noqdo, ama Maxamuud Subeer halkaa lagu hor jooga ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo. Saddexdan dekadoodun weeye, dowladii ma jirto. Saddexdiina waa laga gaajoonaya, tuug baa cuntaa. Waa dekada Boosaaso, dekada Kismaayo iyo dekada Garowge. Wax dhaafsiisan keena. Anigu naftayda kama naxsanay. Cimirka intii badan waan qaata, quarter of my life waan soo cunay, in yar baa i dhiman. Dadkan ka naxaya waa idinka, waa jiilka dambe dadkaan la hadlaya. Basaboor Ingiriisaan sitaa, financially I'm well stable. Waxa laakiin aan la gubtaa waa dadkan yani noloshooda intaa la qayliyaan la yaabanay. 14 sanaan mid dhisay, sidaadan u dhisay ayuu yidhi ban yaroo bartan ku yaallaan nin Caraba ka iibinaya, waanay ku naaxinaya oo dhoofsanaya, Sacuudiga geynaya. Saaniya sawd ilahay isbeddel baan wada, waa wada sidaa. Ama qabiil ku raac ama saaxiib ahaada, tuugnimadu markaba ka bilaabaya. Hadduu doono xaafad beer yaroo reerkiinu leeyuu ka bilaabaya. They have nobody. Money, money is money, cash is cash. That's why inta siyaasadda loo imanaya. Marka walaalayaal, dowlad, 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 dowladda albaabka ka fura. Habarda oo 90-kii wixii dhacay ka sheekaynaysa oo ka odhanaysa qof baa dhintay ayaa Garowe ka dhex qaylinaysa ama Hargeysa.
Qofkii imika dhintayna hala ilaabay ku leeyihin. Bal Hartiga iyo Isaaqii isku madhay hala ilaabaha Garow iyo Hargeysa lagaa leeyahay, waxba kama jiraan. Hartiga iyo Isaaqii isku madhay hala ilaabaa lagu leeyahay, laakiin yaynaan ilaabin dagaalkii Gaalkacyo ee Hawiye iyo Majeerteen. Yaynaan ilaabin dagaalkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii. Markaa kuwii shalay dhintay ee Fahiima iyo Gooshu Garow iyo Hargeysa kala tegeen, iyaguma jasiiradda Dheemanluulay tegeen, dalxiis bay ku maqan yihin, Bahamas bay ku maqan yihin, malaa Las Vegas, I think, dalxiis bay ku maqan yihin malaa. Soo qora, jasiiradday joogaan, halkay geeyeen maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland? Halkay geeyeen dadkii ay shalay kala dagaal geliyeen? Xaggay geeyeen? Islaan iyo oday baa ka odhanaya beri bay Siyaad Barreyna laay. Yaan la ilaabin dadkii naga dhintay, 3000 oo shalay ka dhintay Laascaanoodna hala ilaabaa lagu leeyay. Yacni waa la dooranaya meydka la dhiman dhintay iyo meydka dhintay baa la kala dooranaya. Waa chosen, selective, waa selective baroordiiq, waa la kala dooranaya. Hartigii iyo Isaaqii isku madhay Garowe waxay tiri hala iska ilaabo, walaalaanna Hargeysa. Hargeysana waxay tiri walaalaanna. SDF hoggaankoodii sare iyo hoggaankii SNM waxay dhahaan walaalaanuna. Walaalihii Addis Ababay ahaayeen Mila Sanaawi imigista Xayla Maryan Hudheel Ras iyo Gayon ganazaare ነው ያለሙሽ አይደለም ሚስት ነው። Weli miyay aragteen saraakiishii SNM sawiradoodii? Yaa እንደዚህ ያለ ነው intanaad korrid oo dhintay SNM aanan Dirdhabaa lagu jaasiyey. Yani waxa wuxuu furay ninkii la odhan jiray Migista Xayla Maryan hudheelka Ras iyo Gion iyo hudheelada waaweyn ee Dirdhaba. Beerku waa bilaash, waynku waa bilaash, baklayntu waa bilaash, khudrad iyo tufaaxu waa bilaash. Andasi andasi, canjaladii baan beri Etoobiya ku daawaday, nin nabad sugidaane yandasi yandasi yandasi, saraakiishii SNM san wadale. 3000 oo qofna kanaaca lagu dilay iyo dowladahanoo banaanka loo saaray, dowladda inta laga dumiyey. Cabdullaahi Yuusufna, Ilahay naxariista jannaha kaa waraabiye, hudheelada ugu waaweyn buu la joogay. Way halkanay wada joogeen saraakiishii SNM iyo saraakiishii SDF, hudheelada ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababay joogeen. Fact weeye, waa taariikh, fact walaalo, waa xaqiiq walaalo. Soo akhri haddaanaad wax dhigan, soo akhri haddaanaad wax dhigan, soo baadh. Gooshu waxay dhiiri gelisay 3000 oo ciidani inay dhintaan shalay tole magaca Isaaq oo ay la dagaalamaan maamulka Puntland iyo Majeerteen iyo Harti. Fahime Qunjane waxay dhiiri gelisay 3000 oo wiil oo Dhulbahanti inay dhintaan. Caawana labada hudheele u kala qaalaysan Garowe iyo wax la kala dejiyey dad hala ilaaba baa layidhi. Waa selective emotion la doortay intaa la ilaabo, because dan baa ugu jirta kaaba qabiilka meesha xukumaa. Laakiin tii Siyaad Barre inaan la ilaabin waa la dooranaya. Hawiye in loo xoqo, Majeerteen in loo xoqo tii Hawiye 90-kii oo la yidhaha Hawiye ayna qabsanayaan, berigii habar habartii habar talaya Isaaqay talaya Daarood ay talayd iyo Hawiye, oo lagu yidhaahdo caawa dowlad baa soo socotee 91-kaan ku noqono, kaalaya la dagaalanay, Gaalkacyo ka dagaalano, colaad bilowno u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland. Berri tole xangullu markuu ku go-ana Boosaaso kulul iyo Garowe iyo Gaalkacyaad ku jiifaysaa dhakhtar. Cid dankaalina ma jirto. Walaa Majeerteen baan dankaa lahayn, walaa Maxamed Suleymaan baan dankaa lahayn, walaa Puntland calankeedaan dankaa lahayn, walaa SDF baan dankaa lahayn, walaa Aranjan baan dankaa lahayn, walaa Wadani baan dankaa lahayn, walaa Kulmiyaan dankaa lahayn, walaa Somaliland baan dankaa lahayn. Hariyooni walaa, adiga iyo carruurtaadu nolol raadso. Qof kastoo beeniga moodayaana cisbitaaladii dhaawaca ha tago.
Kastoo beeniga moodaya cisbitaaladii dhaawacaa tago. Dadkii aad dagaal gelisay, qabiilkaa doonta ku dagaalgeli, dadkii aad dagaal geliseen intii dhimatay way tagtay. Okay, Ilahay baa wadka iskale, way tagta. Inta nool baa loo talinaya, soo maaha? Haddaba in dhaawacaa jirta, orod booqo. Waxaad tiraa dagaalkii u dambeeyey intee ku dhaawacantay, halkayse yaallaan, ma ka warqabtaa? Ma ogid. Anaa laga yaaba inaan kuu sheego kuwa Garowe halka yaallaan. Anaa laga yaabaa inaan kuu sheego kuwa Garowe halka yaallaan. Kuwa kalena cisbitaalka Hargeysa Burcay ku ureen. Agoonta halkay joogta miyaa kuu sheegaa? Garoway joogtaa, Burcay joogtaa, Caynabay joogtaa, Laascaanood bay joogtaa. Maaha agoontu V8 ma fuusho, G+1 ma dhisato, guri weynna ma dhisato, dibaddana uma dhoofto, Qaahiro guri kuma laha, Istanbul guri kuma laha. Gabadhaa sayda sida cidima taqaano. 130-kii dollar saddexda shub ee bariiska, daqiiqda iyo saliiddii kansarka dib looma helin. Odaygu u dhintay ama xangullaha go'ay, iyada gunadii waa laga joojiyey. So who the fuck you fighting for? Sorry, my language and my f, lakin sometimes I get emotional and I get upset. Adduunyadana Ilaahay muxuu ku weydiinayaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunkana maxaa lagaa rabaa? Inaad nin sharaf la noqoto, lacag haysta, gaadi, guri, nolol wanaagsan, salaamu calaykum, dadku ixtiraamaan, sakadii sadaqadan iska dhiiba. Markaa lagaama rabo inaad laandheero tahay. Who the fuck is laandheere? Laandheere waa qof gaajoonaya. Laakiin laandheeraha runtaa ma kuu sheegaa? Waa ninka gaariga V8 ka saaran, waa ninka guriga weyn leh, waa ninka xariifka, waa ninka siyaasiga ah, waa ninkaan jiidaha la geynin, waa ninkaan dagaal qabiileed la gelinin, waa ninka haddii dowlad sugaya oo dadkana le war dowladdu ay noo timaadee waddada mara, si uu bacmushtaray taajir u noqdo, uu intaba uga dhex ganacsado. Laandheero waa kaa. And in fact, qabiil kastooba laandheerahaga miyaa taqaanaa? Meherka cidda loogu yeedhay maad garanaysaa? Taajirka. Yaa la casuumayaa? Siyaasiga iyo taajirka. Carabtu maxay tiri? Alwaliimatu liman laa yuriid. Casuumaddu waa nimaan u baahnayn. Qabiilkiinu inta lacagta haysataa waxay casuuntaa inta lacagta haysataa.